Cabdinaasir Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, in waxaad sheegtay inaad iska casishay xilkeed ka haysay xisbiga. Sidoo kale war-saxaafada ka soo baxay xisbiga UCID waxay sheegeen in xubinnimadii iyo xilkeed ka haysay xisbigaba lagaa qaaday. Dad badani waxay isweydiinayaan, bal horta Buuniyo Faysal Cali Waraabe halkay isku seegeen?
Horta waad mahadsantahay. Dee anaa iscasilay, shirweynaana laygu doortay. Shirweynihii musharaxnimadiisii 2017 iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen lagu doorta aniga horta dee laygu doortay hoteelka Adamis ee hoteelka xaafadda Masallaha ku yaala. Dee qofkuna markuu iscasilo kolley aad buu Faysal u dhibsadaa qofka ka taga. Xisbigana dad badan baa ka tegay. Xisbiga waxaan imiday isaga ah iyo dhowr qof oo qaraabada ah. Marka dee xisbi haykalkiisii dhisan yahayna maahayn. Anaa muuqaal weyn 2 sano ku dhawaadkii aan joogay u yeelay, talana ku wadnay. Waxaa walaal soo baxday in guddoomiyuhu aanu rabin inuu xisbigu socdo, inuu xisbigan istaago, inuu xisbigan xisbiyada kale ka horeeyo, siduu uga da-da weyn yahayba kartidii siyaasadeedna uga horeeyo. Annagoo muddaba isla soo jiitamaynay ayaa waxaa dhacday khilaafaadkii hadda u dhexeeyay axsaabta, kala aragti duwanaanshaha doorashooyinka isbarkan, habka loo galayo wakiiladiiyo deegaanka. Waa tii guddiga lasoo saaray markii gogashii madaxweynuhu dhigay. Guddiyadii anigu xubin baan ka ahaa guddidii xisbiga. Dee ragguna markuu isku yimaado wixii qaranka ah waanu ka midaysannaha, laakiin dee waxa marka horeba isku keenay dee muran buu ahaa, murankiina in laga heshiiyo. Aaraadii lasoo jeedinayey, xisbiga Wadani wuxuu soo jeediyey in guddigaa doorashadae maanta jooga inta ay joogaan aanay doorasho ka qeybgalayn xisbi ahaan. Laba, in si siman loo qaybsado kuraasta guddiga doorashooyinka. Saddex, in saami qaybsigii oo dad badanoo Somaliland cabanayaanoo darifyada ah iyadna wax laga qabto. Marka halkaa ay marayso, xisbigii Kulmiya talada hayeen wuxuu soo jeediyey inaanan guddidaa maanta joogta sharciyad lagu kala dira aanay iyaga u muuqanin. Labadii xisbi markastay wada hadlayaan aadaab iyo akhlaaq iyo waynu is ixtiraamaynaa ayaa laisku muujinayay. Annagu horta waan dawaknay. Annagu kol Wadani baanu nidhaanaa waan taageersannahay in si siman komishanka loo qaato, kol Kulmiyaanu nidhaanaa guddidani doorashay noo qaban mayse, wixii doorasho ka horreeya diiwaangelin iyo haynoo diyaariso. Meel allaaliya meenaanu la haysan ma jirto.
Marka mowqif miyaydaan la tegin miiska wadahadalka?
Dee miiska wadahadalka lamaba wada tashada xisbiga. Lix nin baan ahayn, guddoomiyaha iyo yar uu dee waxa weeye adeer u yahay oo xalayna BBC da ka hadlayey, oo xisbiga marka mawaaqifta siyaasigii jirto soo toosa. Run ahaantiina dee dadka xisbiga halkaa heerkaa gaadhsiiyey lana koray xisbiga ee muddada dheer kusoo jiray, laakiinse xisbiguna inuu muuqdo koraan rabin, isaguna inuu koraan rabin ayaa waxa weeye labadoodaasoo socdunbaa iman jiray. Qofba qofba lama haysan. Halka Wadani markay imanayaan, guddoomiyahoogu wuxuu soo diyaarinaya laba qof, labadaasaa hadlaysu lahaa, mowqifkii xisbiga sheegaysa, si aadaab lo akhlaaqla loo wada hadlayay.
Marka Idinku laakiin xisbigii UCID ahaan, mar haddii saa u kala socoteen, idinka adiga Buuni ahaan iyo sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe, khilaafkiinu halkuu asal ahaan ka bilaabmay waa halkii?
Kulmiya taatu lamida. Walaal, wuxuu ka bilaabmay maalin dhaweyto guddoomiyuhu hadlay. Waa maalintii u dambeysay xisbiga Wadani uu wada hadalka dee hakiyey, uu yidhi annaga haddii halkaa la kala joogo shacbigeegaanu la hadlaynaa. Guddoomiyaha hadlay Hotel Mansoor, wuxuu yihi Somaliland ajende aan Somaliland ahayn ayuu leeyahay xisbiga la idhaahdo Wadani. Waanu isku nimid, guddoomiye, sidee arrintani ku dhacday? May, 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 buuhi, anaa xog haya, xog baan hayaa. Xamar saacad baan u dhex fadhiyaa, madaxtooyada Xamar baa layga soo warramaa. Waxa weeyaan anigu nin mayhii wuxuu iska dhigay dee moogtahay nin wax badanoo qeybkaaba ka warhaya, Ilaahay baase qeybka ka warhaya. Waxaan idhi anu guddoomiye, arrintaas waa arrin culus, waa wixii dagaalada sokeeye ka dhaceen, waa waxaynu ka heshinay, Ilaahay caqliga fiican iyo inagu soo dejiyey raxmadda.
Waa wixii aynu axsaabta ka samaysanay, waa wixii aynu doorashooyinka dimuqraadiyadda ka samaysanay, waa waxaynu isku ixtiraamayno. Waa Somaliland xayndaabkeyga inagoo ku wada jirna ayaynu isdhaliilaynaa. Qofna qof Somaliland cadow kuma ah. Laakiin haddii maanta xisbiga muxaafidka Kulmiya idhaahdo wani aan wadadaasa khayrka iga muuqda iyo barwaaqadii oon maraya, annaan idhaahdo maya, taa koonfur baxaysaan maraya, ra'yi unbaa noo dhexeeya, ceebe ma taalo. Laakiin hadduu Somaliland Kulmiya iga saaro, dee waa si kale u muuqanaysa. Marka guddoomiye waxaan ku uri, min fadlak guddoomiye, taa kuma wada shaqayn karno. Guddoomiyuhu safar buu baxay Imaaraadka isagoo aada u cadhaysan. Anugu waxaan jeediyey markaa dee inama munaafiq inaad noqoto maaha, hadalkii ii muuqday rasmiga ahaa baan jeediyey. Waxaan idhi Waddani 40% buu ka helay talada dalka, waa xisbi xurmale, waa xisbi qaran, waa xisbi talada qarankan inta dastuurku uga ogol yahay kuleh, in lays ixtiraamaa waajiba. Ma muuqato in dalka Waddani laga saaro. Hadalna noocaas oo dee waxaan jeediyey ku habboonaa, bulshadoo dhan ay aada ula dhacday. Guddoomiyuhu isagoo Imaaraadka joogaan wada hadalay, aad buu u xanaaqay. Waxaan ku nidhi waynu isku imanaynaa. Markuu yimid baanu wada hadalnay, istiqaalad baanu gudbiyey. Waxaan idhi guddoomiye, haddii ay tahay markaa shalay toole ayaa iyadana waxaa dhacday in saami qaybsiga kuraasta guddidii xisbiga u cid u qaabilsaneed wada hadallada la yidhi soo qora in sidii hore lagu galo. Saxeex buu yidhi, ma saxeexayaan idhi, aanu qayb ka noqon maayo. Wax talada ummadda Somaliland oo cabasho qabta barhkood laysku joojin maayo. Haddii doorashadii baa laleeyahay laba xisbi isku joojin maayaan, saami qaybsigana laysku joojin maayo, xageenu ku soconnaa marka?
Marka Cabdinaasir Buuni, adiga iyo Faysal mar keliya ma ka wada hadasheen in khilaafka idin dhexeeya uun aad dhammaysaan oo xisbiga howlihiisa aad sii wadaan?
Wallaahi waan isku dayay in badan, laakiinse Faysal waa oday qiimale oo aada iyo aada u calool furan, u cibaado badan, laakiin mushkiladdu waxa weeye waxaad isku ogtihiin marka aad dhamaysataan haddana wax kale unbaa imanaya. Waayo eeg, waxa weye maalmo dhowta Farmaajo la caayay, madaxweynaha maanta Somaliland baa la caayay oo lalahaa noo fadhiyi mayside, waanu kaa tashanaynaa. Ciru iyo xisbigii Wadani buu yihi waxa weeyaan Somaliland ajendaan lahayn bay leeyihiin. Roobo buu yihi waxa weeyaan maxaa loo xidhay? Gaas buu haddana yidhi caayayey, uu yihi waxa weeyaan bagaa laga qaaday Puntland. Madaxweynihii Puntland buu haddana hambaliyey. Saacada kadib haddana madaxweynihii Puntland baa Somaliland maagay. Shoolad shidmayso oo kolba meel ku baktiyayso maa noqonay. Marka xaggeen u soconnaa in adeer muraawaxad moogtahay aan joogsanayno babababta haysa muraaxadaaba la kantaroolaayo, bini aadan joojiyaay, bini aadan isagiis joojinayn ka war.
Cabdinaasir Buuni, gudoomiye Faysal Cali Waraabe marka adiga ma wuxuu ku arkay inaad difaacaysa xisbiga Waddani?
De xisbiga Wadani horta mid baan kii sheegaya, Somaliland waa inay siyaasad fahantaa. Anu maanta haddaan u arko anoo bannaanka ka jooga oo ka tegay xisbiga UCID in xisbiga UCID lagu wado gardarro, anu siyaasigaan ka hadlaya, waxaan leeyahay arrintaasi ma qabato UCID. Haddii xisbigii talada hayay lagu qalloocinayo waan ka qabanaya. Taa tu lamidaan Wadani uga qabtay. Somaliland maba fahansana, dadkeegu siyaasadeenni uma bislin. Waxa la hebel baa loo gacan haadiye, Wadani baa caynka. War xisbi qaran weeyaane. Marka maanta Wadani waxa weye Somaliland markuu mawaaqiftiisa soo jeediya la yidhaha Somaliland maaha. Anu berri markaan xisbi kale madax ka noqda maxaan sugaya haddaan maanta anu wax ka qaban waayo?
Cabdinaasir Buuni, in haatan xisbigii UCID waad macaslaamisay, maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka? Inaad xisbiyada kala gasho, inaad siyaasadda ka baxdo, mustaqbalkaaga siyaasadeed maxaad ugu tala gashay?
Horta Somaliland habkan ay u socoto waa in wax laga bedelaa, waana in cadaalad wax loo qaybsadaa. Xisbi baa lagu leeya, waa xisbi qaran. Qaarkood UCID oo kale iminka 500 oo cod buu ka helay gobolka Awdal. Ummaddii uu 500-taa ee cod ka helay ayuu intuuna xisbigiisii xisaabtami lahaa ayuu leeyahay haddana masiirkii gobolka Awdal baan jaangoynaya, waa inay 13 xildhibaan ku galaan. Eesh hada? Waxaasi macquul maaha. Anigu markaa siyaasaddayda way sii soconaysaa, kamana baxayo, waana ka fiirsan doonaa meesha aan waxa weeye jaantaanu isla heli karno, anan u arko in qarannimada Somaliland aan ka difaaci karo, aan ka dhisi karo, waayo dal baa inaga dhexeeya.
In marka laga tago xisbiga UCID, ma kuu muuqdaan labada xisbiya kale xisbi ay mudan tahay inaad aragtidaada siyaasiga ah aad ku biirin karto?
Horta mid baa inoo taalla maanta Somaliland, shaksi iyo hebel baa meel ku biiray iyo waxaasi macno ma samayso. Maanta waxaynu maraynaa marxalad xasaasiya, waxaynu maraynaa marxalad laleeyahay laysku joojin maayo, waxaynu maraynaa marxalad dimuqraadiyaddii laynagu majiiranayey Ay cidhiidhi ku jirto oo waxa weeyaan in laynaga taga adduunyadii ay doonayso. Waxaynu ku jirnaa marxalad wada joogeennii Somaliland, ummaddii cadaaladda iyo kuraasta ee ku qaybsan lahayd laleeyahay gobolkaa iyo gobolkaa loo joojin maayo oo la jiirhsiinaya. Horta intaan iskugu tagno, cadowna intaa una eegaya, qarannimadeennana aan adkaysanno. Somaliland oo wada joogtaan wax ku noqonaynaa oynu wax ku nahay. Tacab baa dalkan soo galay. Marka aniga fikirkayga siyaasiga iyo kartidayda siyaasiga halkaan la tegaya maanta waxaa igala weyn war in maanta arrimaha jira, waliba madaxweynaha maanta jooga oo oday ah, aan dalkan dhinacna marnaba uga bixin, oo de marxaladihii kala duwanaa dalkan macallin ku ah, inuu maanta hogaamiyo, inuu xisbigii Wadani oo xisbiga maanta dee marka Kulmiye laga tago ugu weyna, inay jilbaha isdhigaan, inay danta qarankan ka wada hadlaan. Dan shaksiga meesha ma taalo, waxaa laga wada hadlayaa waa Somaliland. Somalilandna mandate cid baa ula in arrimahan laga wada hadlo, golayaashan meesha laga saaro. Waxa lagaga saarayaana waxa weeye in ummadani cadaalad hesho. Saami qaybsigii kuraasta baarlamaanka maanta Sool isxambaar dambe ku gali mayso. Professor Cali Khaliif maanta wuu inaga maqan yahay, Axmed Ismaaciil Samatar baa maanta qaracan iyo maroor dilaaci nagaga maqan. Xaggaynu u soconnaa?
Dawdelkaas waxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Buuni, oon waraysi kooban kula yeelanay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka warramayey waxyaabaha keenay in xisbigaasi xilkii iyo xubinimadii uu ka hayay uu iska casilo.